Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Yaa haray marba haddii wariyaheeni weyne legendiga ah Saciid Cali Muuse uu page-kiisa kusoo qoray Facebook page-ka, maanta ka hor ma aan taageerino in la eriyo dheh Arne Slot. Halkii wuxuu noo wadaa Ten Hag Manchester United uu geero. Ma ninkii wuxuu dhahay Burnley ka badin waaye, heesasho ma lahan u dhahay. Aniga horaan waxaan u dhahay Slot Liverpool yuusan sii joogin. Mar horaan caddeey ninkan idinkaa taageerayaasha Liverpool ceshateen, maamulka ceshateen, waxaa dhahdeen xitaa haddii koox horyaal sanadka hore qaaday, dhaawacyo waxaasaa galay, ciyaartooy fara badana ka tageen, kuwuu keenay la qabsi wadaa, kaalin afraad macalinka waa keenaa ka leexay dhahdeen. Hay waa idin daayaan dhehe. Hadda maanta meeshaa midin dhiga baraajada midin gelshay. Saciid Cali Muuse nagu weynaa wuxuu soo qilisho dhahay bis waa ninka hala eriyo. Anina horaan u dhahay, Saciidna waa dhahay, Liverpool maxaa ninkan ku haystiin? Marka wallahi Slot wadadii uu ku bixi lahaa asaa fashay. Liverpool waxaa ugu dambeysay guul ay gaaraan Premier League December dabyaaqada ugu dambeysay kulan ee Wolves oo horyaalka ugu hooseysa ay ka badiyeen. Wixii ka dambeeyay afar ciyaar oo isku xigtay EPL ciyaar maba aysan guuleysan: Leeds United, Fulham, Arsenal iyo sidoo kale hadda ugu dambeysay Burnley. Weliba xitaa sagaal kulan ee ugu dambeysay Premier League Liverpool ciyaareen, lix ciyaarood kamid a baraaja galeen oo ay ku jirto laba jeer Leeds baraaja la galeen, saddex ciyaar kaliya badiyeen. Slot kooxdiisa meela u socota maryaasan idin sirim afraadaan ku jirnaa, 32 markay lahaayeen waxay ahayd 4 isbuuc ka hor ahayd, haddana 36 joogaan. Isbuuc kasta hal dhibic, hal dhibic, hal dhibic, hal dhibic. Wallahi fadhiid waa dhaafeen nimanka, xataa fadhiidyaal waaye. Waryaa idinku daalinay kulanka ugu dambeeya Liverpool iyo Burnley dhex maray 1-1 kusoo ilaaday, weliba Anfield la joogo. Szoboszlai ama Szoboszlai rigoore ka cuna kooxda, kadib Florian Wirtz shabaqa gaara kubad intuu la soo galay Ekitike oo qulub qulub ku dhacda disho otaa dhexeed waxaa qabsaday Jones soo taagay Wirtz, markaasuu darbo xoogan oo dalqada ka galshay. Baryahan Wirtz waa kacsan yahay, toddobada ciyaar ugu dambeysay lix gooli ka badan oo ku lug yeeshay. Wirtz kacsanaantiis maxay tari? Kooxdii ayaa fadhiid noqotay, halkaas gooli lahaayeen gool kale ciyaarta u labeen waayeen. Weliga haddaa ciyaar dili waasa koox jira kugu soo laaban kartaa. Second halfka dambaa kubad dhex ka dhiba Edward inta qaato bidix wuu ka dhalishay, markaasaa Liverpool ugu dambeysay. Ilaahay amarkiisa waxaan leeyahay Slot markii kooxdiis la baraajaylo waa shaaba, hebel soo bax, hebel soo bax, hebel soo bax, Kerkez bedel, Robertson ken, Gravenberch bedel, Mac Allister ken, Chiesa ken, Rio Ngumoha ken, wax isaga soo guray ka noqotay. Macnaha waxaa lagu daray xitaa 7 daqiiqa lagu daray ilaa 8 daqiiqa gaarta. Burnley dhagaxay noqdeen, waa la mari waayay, 1-1. Markaas Liverpool niyo jaban, 36 dhibcood Liverpool leeyihiin, Manchester United 35 ay leeyihiin. Kooxdan Carrick wato energy cusub la soo gelshay, hal dhibica laga sareeya. Chelsea Football Clubna ayagana waa badiyane, waxaa waa 34 dhibcoodna meelahaas ay leeyihiin, laba dhibcooda laga sareeya. Wallahi Liverpool ma sii haystiin meesha indhaha u jeedaan unbeaten oo Liverpool jinijiniya ku jira aan weligeed la arkin, sababto ee 12-ka ciyaar ugu dambeysa Liverpool waa unbeaten, toddoba ciyaar oo kamid waxay galeen baraajo, weligeed inta waxaas lagu arkay. Weliba xataa xisaabta hadda guusha xisaabsanaya maalin dhaweed kuwo oo Barnsley maal lama aqaan oo heerka saddexaad ciyaara meelahaas ay afar gool kaga badsheen oo FA Cup. Laakiin horyaal markii la dhaho nimankan jiqay ku tahay baash waa dhaqaaqi la yihiin. Haye, Arne Slot maxaa ku haystay? Marka ninkii Slot wax ka sugaayo adee kuu taallaa. Markuu Liverpool kaalin afraad dhaafsiiyay, ani halkaana waa wada joognaa, haddii la nool yahay meeshaana soo fadhiisan doonaa. Aniga Liverpool aan taageeraa, horaan ninkaan u eriya, waxaan rajo aan ka le Slot ma jirto, waa iga babarsan ka leexaa dhalay, xitaa geelan qalaan qofkii Slot iga badi waa iga diideen moo. Caawa Saciidaa soo qelisho ninkaan haddii la eryi waayo dheh meeshii Ten Hag kooxdan u wadaayo dheh. Marka abaabulka Slot aan soo bilaawno, Slot out, Xabi Alonso xitaa noo keena, ninkaasaa dhiiga Liverpool ku jiraayo, war wax la i keena. Sababtoo fiiri, Chelsea waxay iska direen Maresca, new energy iyo waxaa waa new refresh, nin cusub aa imaaday oo kooxda isbedelna ku sameey rabo, boos afraad bursanayo. United same like that, macalinka iska bedeleen, tababaro cusub ay keeneen, kaalin afraad u muuqata labadaas kooxood. Adigana kii xiirnaya ku jooga oo horena ku wadeen, gadaalna ku wadeen, 4 isbuuca dhibic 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 la helo, hal bil Liverpool ma badin Premier League. Marka intee marka Liverpool rabtiin? Wallahi caawa godaa ku jirtiin, meela u baxstiinna male. Ficiina Slot idinka raba. Slot heesta waa arki doontiin meeshu idin geeyay. Ani horaan gacan u taagay, ninkii Slot rajo ka qabo ase u taalaa. Dhinaca kale Chelsea Football Club waa baashaaleen Brentford oo baryahan hawada sare ku socota oo Thiago madax balaar wataan, Igor Thiago oo la celin karin inta qabteen laba gool eber kaga basheen, clean sheet iyo guul. Weliba xataa Brentford 33 dhibcood ay lahayn, haddii caawa badan lahaa Liverpool ee booska afraad kala wareegi lahayn, laakiin João Pedro dabcan kubad dalqada ka siiyey, kadibna cagadaha Palmer ciyaarta soo gabagabay, goolkulaashaba ku hubsaday. Chelsea Football Club marka back to winning ways. Macalin Rosenior maalin lawoodna Charlton oo shan ku dhuftay, hadda Brentford laba gool eber. Arsenal gaada, xataa Arsenal kama badin 3-2-dii Carabao Cup, cadow kala goosh ugu jira maalin ninkii odaga ahaa Robert Sanchez laba gool ku qaday. Laakiin anyhow Chelsea Football Club hambalyaaq waa imaadeen. Bareejooyinka iyo buuqi iyo niyadjabka meel iska dhiga. Kooxaa dayacda positionka afraad, idinka iyo Manchester United hadday rag rabtaa booskaas afraad ma idinku aaminaa mise runta iska sheeg? Waxaa dhehaysa Manchester United aa siina idinka waa haddaad leedihiin weligeenba waa dagaalama jirna, xoog weynaan annaga ma quusanayna, afraadaas dayacan waa rabnaane. Raganimo waa soo dhawaada idinkii Manchester United jaalayaal, soo dhawaada. Niman xaabaa meeshan jooga idinka leexanayaan, afraadaas qabsada. Sababta ee koox hore u socoto waa la yaqaan, koox xilligan oo kale fadhiid noqotana waa la yaqaan. Liverpool marka dadka ku baab ma ahan dhinaca u bixinina. Labadiina maanta badiseen min 2 gool 0. Unitedna kulanka muuqaalka mid ka horan ku sheekaysana ku baashaalne. City qabteen 2 gool 0 kaga badsheen, Chelsea-na 2 gool 0 ku badiyeen. Liverpool ciyaarta ugu jilcanaad, easy game lahayd galabta kulamada la ciyaara Premier League, Burnley iyo home match aa ka badin waasaa markaas facayna tatataa waxba Liverpool u hay ma jirto, khalaas waa isku dhamaatay saaxiib. Liverpool mo mac salaama. Dhinaca kale nimankii Spurs macalinka haddaysan hadda raacdeen intaa muuqaalkan duubay waaba waalan yihiinba. Sababta waxaa ka badisay haddana West Ham United garoonkooda kaga badisay, 2 gool iyo 1 looga badiyey. Thomas Frank marka muxuu meesha ku joogaa? Xataa haddii saxiix loo sameeyey, hebelaa dhaawaciga 10 qofood aga maqan, cid kaa yeelaysa male. Kooxda waa Spurs projectiga, waxaa waa naadi xoogan, waa lacag badan la gelshay Sandam, laakiin Ange ayaa ka fiicnaa Thomas Frank. Caataha marka waa soo lago kooxdiisina waa kasoo tegay Brentford, meeshuu imaadana waa wadi waaye, asna albaabku ka baxa. Haddii toddobaadkan ee Spurs ee Thomas Frank burin ay haystaana, sanadkan waxaa waaye Yurub xataa without Europe ku dhaceyso, 10-ka dambe ku dhameysan doona for sure. Taas iswarsi ma laha, sababta ee sida wax u socdaan si la aqbali kara ma aha. Dhinaca kale Sunderland ayagana waa badiyeen. Sunderland intay u socotiin, sababta ee 11 ciyaara garoonkooda unbeaten ay yihiin. Waa xilli ciyaareedkaba waxay ku dhamaystireen Stadium of Light garoonkooda unbeaten ay ku dhamaystireen. War kooxdan meesha u socdaan la iska rabaa, sababtoo naadi Serie B eh this team maba ahanbo. 2 gool 1 ku badjan. Hadda kahor waxaa la Ipswich Town waa hore Premier League record ka dhigan oo waxay 11 ciyaaro isku xigta seasonka markay Serie B kasoo laabteen garoonkooda unbeaten ahayn. Nimanka hadda 11 ay sii marayaan. Crystal Palace ay dileen. Palace wax la dili waayihiin, sababta macalinkii waa ka tagay oo dhahay niman isku buuqsan waaye, yaa wadi kara marka, waa no way. Saa darteed marka Brian Brobbey kii xooga badnaaya ah wuxuu siiyey guusha siiyey aan u jeeda ciyaarta dabcan daqiiqadii 71aad. Marka Sunderland waa imaadeen horyaalkan Premier League. Waxaa waa niman shaqaysanaya, kooxdana kamid ah koox Serie B kasoo baxday ma ekaba Garna Shaka iyo xulafadiisa. Horyaalka hadda Sunderland xitaa waxaa waaye 33 dhibcood ilaa alla booska afaraad iska dayacana, waa dayacanya, waa dayacanya. Liverpool 36, Manchester 35, Chelsea 34, Brentford 33, Sunderland 33, Newcastle 32. Newcastle game in hand waaye, haddee badshaan 35 ay imaanayaan abo meesha lagu kala carara ka waramahe positionka afraad ee dabcan hami kasoo galaa. Waa kaasaa qolo kastaa booska unbaa baxsanay, sababto eh nimanaha baaba noqdeen. Marka Liverpool idinkaa isku keenteen inaa meesha idinku jafa, sababto haddaaba ka badin waaseen qolada ogaayo Burnley meesha bannaye buuq le rabtiimaan wax kale ah meesha ku heysiin ee ma jirto. Dhinacaas La Liga Spain aadeyna. Alvaro Arbeloa culeysa ka degay kulankiisii koowaad oo home match ee 2 gool 0 ku badiyay. Waa ka warqabnaa maalin dhaweed away u aaday kooxdii Albacete News Albacaada ka reebeen Copa del Rey 3-2 looga badshay, laakiin galabta waxaa waaye hogaamiyey Mbappe fakiyey kooxda, waxaa waa goolkiisa ku turtay weliba qaybtii labaad ee Real baxsan. Haafka hore taageerayaasha xitaa waa ku uuriyeen ciyaartooyda Madrid iyo macalinka. Qaybta labaad ee isxureeyeen oo Mbappe goolkula shaba ku hubsaday, kadibna Raul Asensio oo soo gabagabay ciyaarta kubad uu Arda Güler caawiyay. Marka at least hadda xoogaa nafisay dareemi karaan maadaama ay guul gaareen horyaalka, inkastoo Barcelona ay kulan gacanta ku haystaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa saaxiibayaal Italian Serie A-da. Inter Milan baa la celin karaan, hal gool hal kaabsan le ku filan dhac lagu siiba kooxdii Udinese. Milantii gambarka dhigana dhahan Udinese noo celinaysa, annagana Lejan kaga badanaya Stadio San Siro. Milan isku tashta, nimankan waa badiyeen, lixda dhibcood ay kusoo laabteen. Waxaa waa Christian Chivu kooxdiis dhagaxaan u daadsanaya. War kooxdan Inter caadi maaha. Guusha waxaa siiyey Lautaro Martinez daqiiqadii 20aad oo shabaqa gaaray. Kubadaasna waxaa caawiyey Pio Esposito. Caawiyey Esposito maalin dhaweyd asaa dilay kooxdii Lecce 1 gool 0. Galabtana Lautaro lagu fakado, Udinese away kaga soo badsheen 1-0. Haddaan qaldaneen Inter iyo Udinese wareegga hore Inter laga badshaan jeclay, weliba garoonkooda looga badiy, laakiin hadda galabta 1 gool 0 ku badshan, lixda dhibcood ay ku laabteen. Milan ayagaaba xujo loo dira Axadda Lecce kasoo badiyay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas nooga egyahay. Arsenal noo soo galaysa waxaa waa caawa ma Sabdi Axad ciyaaraha waa isdul saaran yihiin. Marka Liverpool aan dhagaha ka jafayna, Chelsea, United andhaha booska afraad la wareega, Real Madrid waa badiyeen. Hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.